Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliya Fahad Yaasiin ayaa ka qayb geli doona shirweynihii ugu horreeyey ay Haybad Qaran ku qabanayso caasimadda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waqtiga shirkaasi la qabanayo, sidoo kale maanta sida loo soo dhaweeyey marka uu kasoo tegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Jenaraal Ina Cadde ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu kamid noqday ama uu ku biiray xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana ololihiisa uu qayb ka yahay sanadkan doorashada 2026 ee madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka muuqaalkaas ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore inta muuqaalka gudagan waxaan kaa codsanaya inaad like noo saartay, sidoo kale inaad kusoo biirtid janaalkeena. Waa mahadsan tahay. Haddaba magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi hogaaminayo taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo la taliyihii hore amniga qaranka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Barqanimadii maanta ayuu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kasoo kictimay, sida la sheegayo, magaalada Istanbul ee caasimadda wadanka Turkiga. Haddaba markuu kasoo degay garoonka diyaarada Aadan Cadde, wafuud kala duwan oo ay kamid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa kusoo dhaweeyey garoonka. Sidoo kalena waxaa kamid ahaa wafdiga taliya Fahad Yaasiin. Haddaba wafdiga ama mas-uuliyiinta la socday Fahad Yaasiin waxaa kamid ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna wasiirkii hore amniga iyo arrimaha gudaha dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kamid ahaa siyaasiyiinta sida aada u taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markaa ku biiray safka hore mucaaradka. Sidoo kale wafdiga waxaa kamid ahaa Cabdirashiid Khaliif Maxamed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada baarlamaanka maamulka goboleedka Somaliland, hase ahaatee kamid ahaa musharaxiinta u tartamaysay madaxtinimada maamulka waqooyi bari Soomaaliya, laakiin uu ku guuleystay Cabduqaadir Cali Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda xilligan madaxweyne ka ah maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Xildhibaano kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde maanta markuu soo gaaray, waana markii ugu horreysay Muqdisho tan iyo markii laga guuleystay doorashadii 2022 uu ka baxay caasimadda Soomaaliya. Kulankiisii ugu horreeyey ama socdaalkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ayuu ku yimid maanta caasimadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale wufuudda kale ee maanta timid waxay ka qayb geli doonaan shirweynihii ugu horreeyey oo dalada ama midowga Haybad Qaran ay ku yeelan doonaan caasimadda Soomaaliya, sida la sheegayo 18-ka bisha Alkubeega, maalinta Khamiista. Dalada Haybad Qaran ayaa lagu soo asaasay dalka Turkiga, waxaana xubnaha tiimkaasi ka mid ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabdi Cabdi Maxamed. Sidoo kalena waxaa kamid ah oo magaca markii hore haystay xisbiga Haybad Qaran wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Slow. Sidoo kale xubno kaloo kamid siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano ayaa qayb ka ah Haybad Qaran. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyana waxay ku sugnaayeen caasimadda Soomaaliya iyo qabanqaabo ka waday, laakiin ugu dambeyn waxay shaaciyeen in 18-ka bishan lagu qaban doono shirkii ugu horreeyay oo yeelanayaan Haybad Qaran. Sidoo kale xisbigan ama Haybad Qaran daladan waxaa musharax madaxweyne u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u tartami doona jagada madaxtinimada Soomaaliya, waxaanay kamid yihiin siyaasiyiinta ama dalada ugu culus siyaasadda Soomaaliya marka la eego ololaha doorashada ka socota caasimadda Soomaaliya Muqdisho, doorashada madaxtinimada ee 2026. Maalinta Khamiista ayaa shirkaasi dhici doona sida ay shaaciyeen. Haddana Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabada shirkaasi. Sidoo kale dhinaca kale waxaa Jenaraal Ina Cadde uu shaaciyey inuu ku biiray ololaha xisbiga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda qeyb ka yahay, islamarkaana ama siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Indha Cadde ayaa lagu xasuustaa taariikhda ama dagaalkii ula galay markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddo kororsi sameeyey, islamarkaana Taallada Daljirka uu habeen ka hadlay, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya si maamul, laakiin dagaal ka dhacay halkaasi lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hadda qayb ka ah madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Indha Cadde wareysi u bixiyey wuxuu ku diiday inuu ka dambeeyey falkii dagaalkii waagii maxaakiinta uu sheegay in ay u dukanayaan Addis Ababa, laakiin waxa uu yiri warkaas been ayuu ahaa, inkastoo asiga hadda lagu sheegay inuu tilmaamay uu yiri Indha Cadde waxaan u dukanaynaa maalinta ciidda Carafada 2006dii dagaalkii maxaakiinta Itoobiyaanka ay ku galeen Daynuunay ee gobolka Baay. Haddaba waxa uu sidoo kale Indha Cadde baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku keeno siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaanu sheegay in xilliga kala guurka loo baahan yahay in uu tanaasul sameeyo, islamarkaana isu keeno dhammaan. Sidoo kale Indha Cadde waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in hadda lagu raadiyo qoray xilka madaxtinimada Soomaaliya aysan suuragal ahayn, laakiin loo baahan yahay In loo midoobo si dalka loo samata bixin lahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay duulaanka Israa'iil ee kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya, isla markaana deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland u aqoonsatay dal madax banaan. Haddaba nala daawo waraysi qayb ka mid ah uu bixiyey Indhacadde.
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha oo shan wiil inta wadatid oo deerad qaadatid, Dani u tag, Dani tali dhawaay way kale, waqtigi waa dhammaanaa, inta aan tashano. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe waaranka aad saarta ka qaad, cancel garay, u tag. Waxaad tiri, "Axmedow, haddaan dirirno meesha ay ku diriraan laba marood cooskaa ku dhammaadee, waxaan ugu dhex dhammaha dadweynihii waaye, waqtigiina waa dhammaadee, maxaan yeelna, maxaan yeelna?" Madaxweyne horta nabadoonkaas noqon leh. Nimanka mucaaradka Axmed Madoobe iyo Dani iyo qoladan Shariifka iyo Cabdiraxmaan iyo gruubkaas na waxaan leeyahay, nimanyo, waa idin naqaan, waa idin naqaanaa. Waxaad un rabtaa inaad kursiga Xasan ka riixataane, wax wanaagood soo wadaan ood ku bedelaysaan ma jiro. Laguma cusbudin, laguma cusbudin. Laba silid caddeeyaati, laba silid caddeey markaad noqotaan Oo aan la heshii waayana, midda taallan aan anagu iska dhaafaynaa.
ka joogaa la qaata.
Waxaan idin leenahay, aan leeyahay, walaalayaalow, waxaad yeeshiin dalka u tura oo dadka u tura, oo Xasan Sheekh hadduu weeradaas qaadan waayo oo wax lagu tuhmaan, aniga lafteeda tuhma uu sameeyo iyo ku darsi, hala samro, hala samro. 34 sano xabad kusoo jirnay. Kuwaas hadda waa Somaliland halkaas ii maraa, kuwii nala joogay waa taas, waa la garaafaynayaa, waa la maagayaa oo maaragtay yani garnaqsaday, gartoodii lama siinayo. Axmed Cabdixaashiyaa soo bixi diiday, iswaaraha nin Yuhuuda la hadlay, wasiirka maaliyadda maaragtay ka shaqeeya culimada Somaliland. War waxaas waa dulmi, waxaasaa laga shaqeeya, ma sax ma ah. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, markaas waanu leexday, walaalaheen waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan qorayaa inaan kursiga uga qaadano, idinka midaan ahaye aan ka shaqeyno.
Waa hagaag. Waxaa tidhi Xasan Sheekh qore u qaadan maayo, lamana dagaalsanay. Farmaajo waqtigiis markuu dhammaado waad u qaadatay, maxaad u xigsanaysaa Xasan?
Hadda Farmaajo ma la socdaano, isagiyaa ma la socdaano hadda.
Kambeyn Farmaajoa ka mid tahay.
Hadda xisbiga Farmaajana.
Haddaba wixii kusoo kordhay wararka ku saabsan arrimaha gooni isutaagga ismaamulka Somaliland ee gobollada waqooyi iyo sidoo kale shirka Haybad Qaran, muuqaaladan xiga aad ku maqli doontaan ama kula socon doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.